Qadiyadoo i raacda ayaan ku darayaa oo iyadu khaariji ah. Qadiyadda waxaa weeye, bacdu alikhwa waxay iisoo direen maqtac uu leeyahay Cabdiqaadir Cukaashe leeyahay baa iisoo direen, oo qadiyo hadda ka hor aan ka wada hadalnay ku saabsan, qadiyo ruqyo ku saabsan isagoo ka hadlaya. Kusii mashquuli mahayo, wax yar baa laakiin ka odhanaya. Qodobka koowaad waxaa weeye, aniga manhajkayga iyo dhaqankayga waxaa weeye, qofku markaan isku dhowr goor ama laba goor iyo saddex goor intaan la hadlo isku day inaan xaqa u caddeeyo wixii garashadayda ah, kadibna aan dareemay inuu madax tiirinayo, xaqdoon uusan ahayn, waan iskaga gaabsadaa. Keligiina maa, rag badan bay ku dhacday oon dhowr goor wada niqaashnay, qoraalla isu qoray. Markaan dareemay inaysan xaqdoon ahayn oo dana kale leeyihiin, waan iskaga gaabsaday. Hadday 30 jeer hadlaan iyo hadday 100 goor dhawaaqaanna ooma baxo, laakiin qadiyadaydii aniga waa wataa. Ama asaga shakhsiyadiisa inaan ku mashquulo dambe waan dhigaa. Cabdiqaadir qolyahaasuu ka mid yahay. Qadiyadda marka waa sida ayadaa, taas waa qodob. Qodobka labaad, masalada ruqyada ku saabsan waxaan ka wada hadalnay hadda goor baan faahfaahiyey 20 iyo dhowr sano ka hor, 2020, 2003 inayd baan u malaynaya ama labadiiba. Waxaa laga joogaa 24 sano, 23 sano. Waa qadiyad hadda cusubbu dadka oga dhigaya. Wixii xataa dhacay wuxuu ku xusuusta ma jiro. Maan iyo maskaxuu ku xusuustana mala, uu iska waayeelay, nin iska gabadhacahayo wax badan xusanin buu iskaga muuqdaa. Tii shalay dhacday bay rag khaldahayeen, rag ba waxay khaldahayeenoo xaqiiqadii loo wada fadhiyay bay been ka sheegayeen oo shalay iyo daraad ahayd. Hawl 20 iyo dhowr sano ka hora inuu sideedu u sheego lagama sugahayo. Cadaaladna kuma ogi, alla kacabsina kuma ogi, maskax badni iyo maan wanaagna kuma ogi. Marka intaasuu cudur buu qabaa, taasna waa qodob. Qadiyad kaloo waxaa jirta iyadna uu ka hadlay oo Canada hadda kahor ka dhacday, oo qolyihii sirdoonka Canada ay hadda kahor asaga isjeclaysiiyeen. Waa nimay gaaladu jecel yihiin, manhajkiisana aad ay uga helaan, buunbuune ay rabaan adduunka in la gaadhsiiyo. Qolyihii sirdoonkii waagii i dhibi jiray 2006dii toddobadii siisas aan idin odhan jiray, asagay calmadeenoo jeclaayeen. Markhaati bay lahayd. 18 sana idna laga joogaa, 18 sana laga joogaa. Wiilkii maalinkaa dhashay 19 iyo 18 buu jiraa. Midna 20 iyo dhowr sana laga joogaa, midna maxaa laga joogaa? 18 sano. Xilligay qoyanayd baan anugu ka hadlay oon caddaymaheedii keenay, waxaana ku faahfaahiyey Alqowl Amiinna waan ku sheegay, Maraaxiluna maca Cukaashana waan ku sheegay, Alruqyatu maa laha wamaa calayhana waan ku sheegoo faahfaahsan. Hadda marka in view lagu raadiyo iyo follow lagu raadiyo, nin weyn oo odaya la soo fadhiistana waa ceeb. Taana waa qodob. Qodobka ii raaca waxaa weeye, masjid baan dhex fadhiyaa buuhi. Masaajiddu soo laga kambeygeliya shirkiga ummadda loogu yeedho ma aha. Dadku istictaaf, beerlaxawsi. Masaajid baan dhex fadhiya, nin weyn been sheegi maayo. Masaajiddu sota laga kambeyngareeyey Ilaahay kheyrkii laga caabudo ma aha. Ee Sheekh Cabdiqaadir lagu baryo, ee awliya lagu baryo, amwaad, shirku taaquud iyo tashriic iyo barlamaan looga ololeeyo. Qolyaha ahlulbidaca ee asagoo kale waxay qabaan aaminsanna masaajiday dhisaan, horta ma la odhan karaa masjid Ilahay lagu caabudona? Horta ka hor baan ka soo hadlo, taana ku noqon maayo. Qadiyadda kale ee suraacda waxaa weeye caalamuljinni washayaatiin iyo qaabka loola tacaamulo iyo dhibaatooyinkooda iyo fiqiga khaaska hawshaa khuseeya. Nin u dhoondaleeloo garan kara oo cilmigiisu iyo caqligiisu uu koobi kara ma aha. Hadalkiisu marka wax ka soo qaad wiima sii laha. Waxaa igu dambeeya qaabku u dhiga hadalka ama uu u sawiray masalada ku saabsan cilaajinta gabdhaha ajnabiyaadka, kulluhu waa kadibun mujarad, waana maxdu iftiraa. Faahfaahinta waxaa ugu laabanaysaan Maraaxiluna maca Cukaashi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.